Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Axad ah. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan Imaaraadka oo la weeraray isagoo af labadii qaylinaya. Haddaba weerarka lagu qaaday Imaaraadka iyo sida ay wax u dhaceen iyo warar kalaa noo soo socdaa, laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa oo ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay wareer uu galay, hurda la-aana ku dhacday. Warbaahintii Maraykanka qaarkeed ayaa waxay qorayaan, waxay leeyihiin: "Ogow, Venezuela ma aha Iiraan." Macnaha adoo laafyoonaya oo iska raaxaysanaya inta laguu soo qabtay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisii, aada miidiyaha soo istaagtay, aada iska baashaalaysay, halkan ma ahanaa la yidhahdeen, halkan qiyaamihii yaa dhacayaa layidhi. Warbaahintii ugu afka dheereed Maraykanka qoraysa. Weliba waxay soo xiganayaan hay-aad iyo dad ku takhasusay arrimaha ammaanka. Waxay leeyihiin dagaalkan in laga fiirsado u baahan yahy, in xogo badan la helo u baahan yahy. Wixii hubaan haynay meeshaa la isugu geeyey, maxaa dhici doonaa? Ma halaagsami doonaan? Marka sheekadu waxay noqotay marba marka ka dambeysa ninkii Trump ahaa talooyin kala duwan iyo waxbaa la siinaya, waana nin aada miidiyaha ugu xiran oo akhriya oo wax maanta o dhan miidiya ku dhex jira. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News, wuxuu leeyahay jariirada weyn ee New York Times ayaa qortay weerar lagu qaado Iiraan inaanay noqon doonin mid sahlan oo la mid noqon doona sida Venezuela oo kale. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay inkastoo Maraykanka ciidan fara badan oo militariya uu isugu geeyey mandiqada gobolka Bariga Dhexe, haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda ku jira daraasaad iyo kala doorasho qaabka wax u dhici karaan iyo Tahraan sida loo weerari karo. Haddaba khubaro uu la hadlay telefishinka ee baalkii wargeyska New York Times ayaa waxay sheegeen inaanay noqon doonin arrin sahlan sidii ka dhacday Venezuela madaxweynihii laysku soo xirtay Nicolas Maduro. Waxay wargeysku leeyahay khubarada aanu la hadalnay waxay digniin siinayaan dagaalkan inuu noqon doono mid daba dheeraada oo rafaad fara badan uu halkaa ka dhici doono. Waxaa sidoo kale la sheegay in la weyn doono xaqiiqdii nolosha askar badan oo Maraykana iyo dad Maraykana inay halkaa ku halaagsami doonaan. Yaa qoraaya? Waa New York Times. Waa sheeka yaabla waayo. Waa idiin sheegaani meeshaan waxbaa ka soo socda. Dad badanoo aada uga xiran barnaamijyadayda waxaan arkayay commentiyada soo qorayoo leh waa markay halaagsami lahaayeen. Haddaba marka sheekadu marka halkaa ma sahlanaa laleeyahy, xaalku halkaasay arrintu maraysaa. Waa taa barnaamijkii xalay intii daawatay way daawadeenee gantaalka cusub ee Iiraan ay tijaabisay saacadihii lasoo dhaafay oo asaguna argagax kale ciidamada Maraykanka ku abuuray. Maxaa kaloo dhacay wararkii ugu dambeeyey xalay? Markabkii oo weynaa ee la sugayey, USS Gerald Ford, wuxuu yimid badda Mediterranean, halkaasuu ka dagaalami kara haddii loo baahday lahayd. Hadda markabkii kale iyo ciidankii kale way u yeereen, soo dhaqaaqeen, soo gudub Bariga Dhexe inaad timaado, meeshan waxbaa ka karkaraya dheen, xaggaa ka xariiftamaa ma la iska yeelay. Haddii la halaagsamaa waa dadkao dhan waa wada halaagsamaa lagu leeyay. Marka wararkaas ayaa saakay ugu waaweyn. Xaaladda wax ilaa hadda isbedelay oo aan hanjabaada ahayn ma jiraan. Trumpna waa tii hanjabaadiisii ugu dambeysay 10 ilaa 15 maalmood aan u qabtay uu lahaa. Marka xaalku kollay halkaasuu joogaa. Markabkii kalena wuu soo gudbaa la leeyahay, isaguna 2 ilaa 3 maalmood ayay ku qaadanaysaa inuu ku biiro kuwa ku sugan Bariga Dhexe oo uu tago badda Cas iyo Baxrul Carab iyo meelaha inuu tegi doono. Marka wararkaas ayaa Iiraan kasoo kordhay. Dhanka kale, sheeko kaloo yaab laha jirta. Nimankii Imaaraadka waxay iska soo jareen saacada ka hor, waana la soo weeraray. Weerarka marka muxuu yahay? Weerar waxaana laku soo qaaday yidhaahdeen dhulkana lala jari lahaa. War sidee wax u jiraan? Waxaa la yidhahdaa weerar dhinaca internetka, hay-adihii dowladda oo dhan, goobihii muhiimka ahaa ee waddanka oo dhan Imaaraadka lasoo ataagay.
Dukumentiyadii ashkhaas, shakhsiyaad ayaa lasoo weeraray. Haye, kadib maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen waxaynu leenahay koox dhisan oo loogu talagalay inay difaacdo dowladda markii weerarka noocaasa lagu soo qaado. Kooxdiyaa marka naga difaacday dheheen. Laakiin waxay yidhahdeen weerar halis badan oo ay ku tilmaameen weerar irhaabi oo ahayd, argagixisaana soo weerartee dheheen, oo wixii dowladoo dhan hal mare shutdown ka dhigi lahayen, macnaha way wada damin lahaayeen wax kastoo dowladdu lahayd. Marka waxay yidhaahdeen baaritaanaa ku haynaa ciddana soo weerartay, yaa waaye, yaa loo adeegsaday, yaa waa kuwaan. Hadday mar kale nagu soo celiyaan khataraanba gelaynaa. Imaaraad dhan waa la iswaraysanaa, wax u shaqeynaa lama arko. Haa, cabaadkoodaa baxay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray saakay. Wuxuu leeyahay Imaaraadku waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar dhinaca internetka oo lagu soo qaaday oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixisada internetka ay soo weerareen. Golaha amniga saybraniga ama ka hortaga weerarada internetka ee Imaaraadka ayaa war rasmiya oo ay soo saareen saakay waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkaas lagu soo qaaday Imaaraadka, waxayna sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso ah. Waxaana ay sheegeen weerarka in lagu bartilmaameedsaday dhammaan goobaha muhiimka ah ee waddanka uu leeyahay, sida goobaha halbowlayaasha dalka ayay yidhaahdeen ayaa lasoo weeraray. Waxaana la isku dayey in la fariisiyo dhammaan shaqada dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan iyo adeegyada caamka ah ee bulshada. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM ayaa sheegtay saacada ka hor in kooxdooda difaaca ee dhanka internetka ay hujuumkaas ballaaran ka hor tageen. Haddana waxay sheegeen in la badbaadiyey shakhsiyaad weerar lagu ahaa bayaanaadkooda ama xogahooda gaarka ah iyo weliba adeegyada muhiimka u ah bulshada oo markaa weeraro culus lagu soo qaaday. Way ninka Imaaraadka yaa kusoo weerara ma aqaanuu leeyahay, waa gelgelataan lagu leeyahay Imaaraadka saacada ka hor meel laga jiray aqoon waayeen. Combyuutar kasta waa loo soo daatay, dalaq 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 dalaq. Marka waxay leeyihin laakiin waa ka hor tagnay. Wax kale oo kolay tafaasiila oo intaa dhaafsiisan maysa sheegin. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkaaga aragtidaadana waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.